Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah: salaatu nafli, salaadaha sunnaha ah baabkan ku saabsan yahay. Markuu sheegay salaadaha
Faralka ee shantaa iyo waxyaabaha la-aantooda aanay ansaxahayn ee shuruud iyo arkaanba leh, wuxuu halan kaga hadlayaa sunnayaasha ay muwaakadka tahay ama la adkeeyey samayntooda aada loo dhiirigeliyey. Waxaanu farallada uga dibdhigay laanna way ka darajo hooseeyaan. Salaada faralkaabaa ka fadli badan, ilaahayna uu ka jecel yahay ta sunnaha. Waa ta labaadee, salaada sunnaha waxyaabaha loo jideeyey waxaa ka mid a nuqsaanta qofka faralka ka gasha inay u kabaan, sida khushuucdii oo laga tago iyo qiraa'ada ufiirsadkeedii iyo waxyaabaha lamidka. Sunnuhu markaa meel faral ma buuxin karo adduunyada inta la joogo, laakiin aakhiro, sida rasuulku sheegay calayhi isalaatu wasalaam, qofka muslimkaa ee salaadihiisi faralka ay wax ka sii noqdaan, Ilaahay wuxuu odhanayaa: unduruu hal licabdi min nawaafil, eega addoonkaygu sunnayaal ma leeyi. Markaa sunnayaashaasaa loogu buuxinayaa halkii faralka. Taasina waxay muujinaysaa sunnaha in lagu dadaalo oo la tukadaa qiimaha ay leedahay. Waxaa kaloo uu inoo sheegay rasuulku calayhi isalaatu wasalaam ilaahay inuu xadiisulqudsiga ku yidhi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibahu. Addoonkaygu kama suulayo inuu sunnayaasha igu caabudo, igu soo dhowaado faralka dabadii, ilaa aan jeclaado. Wuxuu Ilaahay sheegay addoonka markuu jeclaadana inuu u ilaalinayo maqalka iyo aragga iyo lugaha iyo gacmaha. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala baryana wuxuu weydiistay inuu siinayo, hadduu shar iyo dhib ka magan galana Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka badbaadinayo, ka magan gelinayo. Annaflu buu yihi sunnuhu luqatan fii luqati alcarab waa aziyaadatu weeye, oo waata xoolaha gaalada dagaalaan lagaga qabsado anfaal loo bixiyey. Annafluna waa mufradkii, yasaluunaka can ilanfaal. Marka maxaa anfaal loogu bixiyey? Lanna waa xoolo dheeraad oo dagaal la-aan lagu helay oo xagga gaalada muslimiinta uga soo noqday. Ilaahayna waa ka yidhi: wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba naafila. Nebi Ibraahim waxaan u hibaynay Isxaaq iyo Yacquub oo naafila ah, bimacnaa ziyaada dheeraada, oo intii isagu uu dalbay dheeraad ka ah. Wuxuu dalbay isagu ubad Ilaahay isaga uu siiyo, laakiin ubadkiisu inay ubad sii yeeshaan ma dalbin. Waa nicmo dheeraadoo Ilahay subxana wa tacaala ugu daray. Wa sharcan buu ihi, sharci ahaanna sunnuhu ama mustaxabku, sunno waa la idhahda, mustaxab waa la idhahdaa, tatawuc waa la idhahdaa, manduub waa la idhahdaa. Waa maa alaba wuxuu dalbay asharcu sharcigu samayntiisuu dalbo hala sameeyu yihi, alaban dalab hayra jaazimin, mid go-an aan ahayn, oo bimacnaa nooc ikhtiyaara baa qofka la siiyey. Waxa uhi waxaa samee, inaad samaysaa ku ajar badan, haddii aad ka tagtana lagu ciqaabi maayo. Oo waxay wadaagaan faralka iyo sunnu labadaba samayntooda in laynaga dalbay, laakiin faralka si go-aan oon ikhtiyaar lahayn baa laynooga dalbay, sunnahana si khayru jaazima, si nooc ikhtiyaari uu ku jiro, laakiin dhinaca samayntan la xoojiyey oo la rajaxay. Wuxu uhi: wanawaafilu salaati, salaada sunnayaasheedu, macnaa salaadaha faralkaa dheeraadka ka ahi, kaiiratun way fara badan tahay, jiddan aad bay u fara badan tahay. Waxaanay u qaybsamaan salaadaha sunnaha in laba qaybood: Maa yusanu jamaacatan wamaa laa tusanu fiihi aljamaca. Salaad sunnaa oo jamac in lagu tukadana la sunneeyey iyo salaad sunnaha oo jamac in lagu tukado aan la sharciyeyn, aan la sunnayn. Salaadaha markaa sunnaha ah jamaaco in lagu tukado la sunneeyey way ka fadli badan yihiin salaadaha sunnaha ee jamaacada aan loo sunnayn. Salaadaha markaa jamaca loo suneeyey waxay u qaybsamaan kuwo mar walba jamac in lagu tukado la suneeyey iyo qaar wakhtiyada qaarkoodun jamac in lagu tukado la suneeyey, wakhtiyada qaarna aan lagu tukan karin. Waxaa ka mida witriga oo in jamaaco lagu tukado waxaa la suneeyey uun fii Ramadaan. Wuxuu yidhi salaado wuxuu ku bilaabay sunnaha ee jamc in lagu tukado la suneeyey, waana shan. Iyadu minhaa waxaa ka mida bu uhi alciidaan, labada ciidood salaadooda, ciid uladxaa iyo ciid ulfitr. Salaadda ciidduna waa afdalu nawaafil, waa salaadaha sunnaha salaada u fadliga badan weeye, waayo in jamaaco lagu tukadaa baa la sharciyeeyey. Dee faralnimadeena waaba laysku khilaafo, culimo badan baaba tidhi waaba faral. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam marnaba kama tegin, daawama calayha, wuu joogtay. Walkusuufaani baa ka mida labada madoobaad, kusuufu shamsi kusuufu shamsi wa khusuufu alqamar, salaada qorax madoobaadka iyo salaada dayax madoobaadka. Xagga fadliga waxay ku xigaan labadaas salaadoodna, labada salaadood ciidda ayay ku xigaan. Walistisqaau wa minha waxaa ka mida alistisqaa, salaat listisqaa baa ka mid salaada roobdoonta, iyaduna fadliga waxay kusoo xigtaa salaatulkusuufka, oo iyadana jamaaca in lagu tukadaa baa la jideeyey. Wa minhaa waxaa ka mida markaa shantaas mar walba jamac in lagu tukadaa waa sunna, alciidaan walkusuufaan walistisqaa, shantaas. Deetana wuxuu ku xigsiiyey salaadaha in jamac lagu tukado mar walba aan la sunnayn, mararka qaarkood jamc in lagu tukado la sunneeyey buu ku xigsiiyey oo alwitr ah. Walwitru wa minhaa waxaa ka mida alwitr, ay mima laa tusanu fiihi aljamacatu daa'ima alwitr. Ramadaan baa jamc lagu tukan karaa, laakiin wakhtiyada kale lama sunnayn in jamc lagu tukado. Warawaatib wa minhaa waxaa ka mida alrawaatibu, salaadaha sunna ee farallada raacsan, ka dambeeya ama ka horeeya. Rawaatib haddaad maqasho waa annawaafilu altaabicatu lilfaraa'idi fatufcalu qablaha wa bacdaha, oo sunnayaasha faralka raacsan ee la socda, oo faralka dee axkaamta qaar bay la wadaagayaan sida xagga waktiga oo kale iyo saynu xagga dambe ku arki doono. Wa minhaa waxaa ka mid ah taraawiixu baa ka mid ah. Taraawiixdu dee Ramadaan un baaba la tukadaa, markaa mar waloo la tukanayaba in jamca lagu tukadaa la suneeyey, mar kaloo dee taraawiix la tukadaa ma jirto Ramadaan aan ahayn. Imaamu Shaaficina wuxu uhi qofku inuu kelidii tukadaaba afdala buu ihi, lakiin axaadiida nebiga waxay tusinaysaa in jamaacadu ay afdaltay. Man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka salaada la gala ilaa uu ka baxayo waxaa loo qoraa qiyaamu leyla, siduu habeenka o dhan salaatuleyl uu tukanaya. Wa minha waxaa ka mida aduxa baa ka mida salaatu duxa, iyadoo jamc in lagu tukado lama sunayn. Iyo wataxiyatu ay lilmasjidi, salaada masaajidka lagu salaamo, taxiyatulmasjidka la idhaha. Wa sunat lwuduu'i baa ka mid ah salaada weysada loo suneeyey oo bacda alwudu weysaysiga dabadii sunnaha ah. Xataa weysadu hadday tahay miduu cusboonaysiiyey oo isagoo weyse qaba ayuu weysaystay. Wa tartiibu haadihi nawaafil buu ihi sunnayaashan darajooyinkoodu fi lfadli, yanaa fadliga siday ugu kala horeeyaan, ka tartiiba waa siday ugu kala horeeyaan fi dikr, xagga sheegista. Sidaa hadda uu u sheegay Ayay u kala fadli badan yihin, oo shantaa in mar walba jamaaco lagu tukado la suneeyey baa u afdalsan. Witriga oo isagana waxa weeyaan mararka qaarkood sunne jamaaco in lagu tukado la suneeyey ayaa ku xiga, wahaakada saawad. Haddaba salaadihii sunayaasha ahaa ee halkan uu inoogu sheegay magacyadooda ayuu mid walba baab gooniye u sameeyey oo axkaamteeda wax ka mida uu ku sheegay. Salaat lciideyn, baabu salaat alciideyn weeye, labada ciidood salaadooda axkaamtooda baabkii ka hadlay weyaanka. Culimada badankoodu ka hadalka ay ka hadlayaan salaatuljamaaca bay soo horeysiiyaan, oo ciidda iyo kusuufeynka iyo istisqaaga, maadaama in jamaaca lagu tukado la sharciyey, jamaacadii axkaamteedii horta soo hormariyaan iyo shuruudda ay leedahay waxyaabahaas. Kadibna waxay sheegaan salaadaha jamaaca in lagu tukado la suneeyey, ciidday ka bilaabaan. Ciiddu luqada carbeed waxaa laga soo qaatay min alcawd, waa arujuuc, soo noqoshada, waa litakarurihi bitakaruri siniin, oo sanad walba ciiddu way soo noqonaysaa, lianna allaha yacuudu calaa cibaadi fiihi bisuruur. Markastoo ciidi timaado Ilaahay addoomihiisa farxad buu u soo celiyaa. Salaatulciideyn markaa xukunkeedu waa sunna mu'akada weeyi, sunno la adkeeyo, nebigu uu joogteeyey calayhi salaatu wasalaam. In la tukadana waabuu amrayba mararka qaarkood. Haddaa maxay faral u noqon weyday? Waxay faral u noqon weyday sida uu Muslim saxiixiisa ku wariyey, bal walbukhaariyu kadalik, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi nin reer miya, markaasaa wuxuu weydiiyey islaamka, mal islaam, islaamku waa maxay? Nebigu wuxu uhi alislaamu waa khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, waa shan salaadood oo habeen iyo maalin kasta la tukado. Ninkaasi nebiga su-aal buu ku celiyey, wuxu uhi hal calaya hayruhaa, salaad kale oo shanta aad sheegtay aan ahaynoo faral igu ahay miyay jirta? Qaala laa ilaa an tatawaca, maya buuhi, inaad adigu taaco iyo cibaado iska kororsanaysa mooyaane faral salaad kale kuguma aha. Waxaa kaloo u daliila inay faral ahayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam muu tukan xajat lwadaac dhexdeeda. Dee yowma ciid iladxa nebiga wuxuu u galay isagoo xaaj oo dee subaxnimadii Mino jooga, lama sheegin inuu ciid tukaday maalintaas. Xataa dadkii kale maka joogay ciid may tukan, dee faral tahayna lagama tageen. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu Jaabir ka wariyey, ramaa jamrat alcaqaba uma ata almanxara fanaxar. Markuu Mino soo galay shaqadii u horreysay uu qabtay waxay ahayd inuu jamrat alcaqaba dhagax tuurkeedii inuu sameeyey. Kadibna meeshii xoolaha lagu qalayay buu tegay oo hadyigiisii buu qalay. Lama sheegin markaa salaad ciideed oo uu tukaday, hadday faral tahayna kama tageen. Alimaam Abu Cawaana saaxib almustakraj cala saxiixayn xadiidka masaladaas u deliishaday, salaatulciid inaanay faral ahayn. Ciid alfitri, ciidda afurka laga afuro Ramadaan, iyo ciid aladxa, ciidda udxiyada la qalo, ragcataani laba ragcadood weeye. Salaatu lciideyni oo labada ciidoodii ragcataani waa laba ragcadood. Wa hada bilijmac, laba ragcadood inay tahay waa la isku waafaqsan yahay. Nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo alkhulafaa araashiduunna laba ragcadood bay tukadeen. Yukabir, wuxuu takbiiranaya, allahu akbar uu odhanayaa fi luulaa, ragcadda hore dhexdeeda, minhumaa xaalo labada ragcadood ay ka mid tahay, nadban ee cala sabiili nadbi, iyadoo takbiirtaasi ay sunno tahay, bayna alistiftaaxi iyo watacawudi, shaydaan iska naarka iyo ducadaa salaada lagu furta dhexdooda inta udhaxaysa wuxuu takbiiranayaa sabca, 7 jeer ayuu takbiiranaya. Oo marka koowaad dee salaaddii buu xidhanaya, allahu akbar, salaaddii ciidda takbiirat lixraam buu la imanaya. Kadibna wuxuu la imanayaa takbiirta uu ku xidho dabadeed ducadii iftitaax salaada dee lagu furfuranayey. Ducaa uliftitaax markuu la yimaado, intaanu qiraa'adii bilaabin oo tacawudkii qiraa'ada ka horreeyey aanu la iman, Ayuu ragcadda hore 7 jeer takbiiranaya, 7 jeer buu odhanayaa Allahu akbar ayuu odhanaya. Toddobadaa takbiiroodna uu mid mid buu ugu dhawaaqaya oo laba ama saddex isma raacinayo. Wa fi thaaniyati wayukabir wuu takbiiranaya fi thaaniyati ay fi rakcati thaaniya, ragcadda labaad dhexdeeda, qabla tacawudi, intaanu tacawudka samayn, shaydaan iska naarka intaanu samayn, khamsan, shan. Markaa toddobadaa hore takbiirta salaadda uu ku xidhay kuma jirto, waa toddoba dheeraada. Shantan ragcadda labaad uu takbiiranayana kuma jirto takbiirtii uu ragcadda hore kaga soo kacay, wakadalika takbiirtii rukuucduna kuma jirto. Markuu takbiiraha dhameeyo ayuu la imanayaa tacawudkii, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, kadibna qiraa'adii faatixadu bilaabaya iyo qur'aan kale. Markaa sidaas waa sida afdalkaa weeye. Oo hadduu tukado laba ragcadood oo salaad ciideed oo takbiiro dheeraadaba aan lahayn way ka ansaxaysaa, oo takbiirahani arkaan maaha. Waayo gacmahana markaa takbiirahana waxay ku soo arooreen axaadiis badan oo ka mid ah xadiidka Axmed uu wariyey, kaana nabiyu yukabir fi lciideyni fi lula sabcan qabla alqira'a wa fi laakhirati khamsan qabla alqira'a. Nebigu labada ciidood 7 jeer buu takbiiran jiray ragcadda hore qiraa'ada horteed intaanu qur-aanka akhrin, ta dambana shan buu takbiiran jiray intaanu qiraa'ada bilaabin. Aimo badan baa saxiixiyo, Imaam Axmed iyo Bukhaari iyo Cali ibn Madini ay kamid yihin, Sheikh Alalbani waa saxiix. Takbiiraha markaa kor buu u qaadaya xataa ma'muumku, wayajharu bihi walow kaana ma'muuman, kor baa loo qaadaya. Gacmahana kor baa loola qaadayaa, waa takbiirun oo xaala alqiyaam, faashbaha takbiir alixraam, takbiirta salaada lagu xidho soo gacmaha kor in loo qaadaa sunno may ahayn. Dee takbiirtanna iyaday shabahdaa looga qiyaas qaadanaya, waayo labaduba waxay dhacaan xaala alqiyaam, qofkii oo taagan bay dhacayaan. Takbiirta salaada lagu xidho isagoo taagan buu ku dhawaaqaya, takbiirahana isagoo taagan buu ku dhawaaqaya. Kadalika takbiir alrukuuc walictidaal. Waxaa kaloo looga qiyaas qaatay takbiiraadka janaasada oo Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhu ay ka sugnaatay inuu kor u qaadi jiray. Hadduu takbiiraha ilaabo qofku ka waran, hadduu qur-aankii bilaabo khalaas maxalkeedii uu dhaafay oo dib ugu noqon maayo. Isagoo weli qur-aankii bilaabin hadduu xusuustana takbiirihii uu la imanaya. Wayakhtubu buri wuu khudbadaynayaa bacda. Marka qiraa'adana waxaa sunnaha inuu akhriyo ragcadda hore faatixada iyo suuratu Qaaf, ragcadda dambena faatixada iyo suuratu Iqtarabat, ama ragcadda hore faatixada iyo suuratu Lacla, sabixisma rabbika alaclaa, ragcadda dambena faatixada iyo suuratu Alghaashiya, hal ataaka xadiidu Alghaashiya. Intuba nebiga alayh salatu salam way ka sugnaatay. Wayakhtubu wuu khudbadaynayaa bacdaha buu khudbadaynayaa salaada dabadeed ayuu khudbadaynayaa khudbaddaa dambaysa nadban, khudbad markaa sunnaa ayuu khudbadaynaya, in la khudbadeeyo waa sunne, faral maaha. Khudbatayni buu khudbadaynaya, laba khudbadood. Axaadiiu markaa laba khudbadood xadiid saxiixa ay ku soo aroortay ma jirto, laakiin khudbadda jumcaha looga qiyaas qaatay, salafkiiyo dadka hore wanaagsanaana saasay ka fahmeen. Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bnu Cutba ibnu Mascuud oo taabici wuxuu sheegay yukabiru limaam cala almimbari yowma alciidi qabla an yakhtuba tisca takbiiraat uma yakhtub wa fi thaaniyati sabca takbiiraat. Saciid ibnu Mansuur baa wariyey. Cid markaa ka mida salafka min asaxaabati faman bacdahum Oo tidhi khudbadda ciiddu waa khudbad qura, laba khudbadood maahana lama hayo. Marka khudbadda dhexdeeda lafteedana waa la takbiir baa khudbaddaa lagu bilaabaya. Yukabir wuu takbiiranayaa fi luula, khudbadda hore, minhuma xaal labadaa khudbadood ay ka mid tahay, tiscan 9 jeer. Wa fi thaaniyati, khudbadda labaad dhexdeedana, yukabir wuu takbiiranayaa sabcan 7 jeer. Marka takbiirahaasi khudbadda dhexdeeda la takbiiranaya khudbadda lafteeda ka mid maaha, muqadima iyo hordhac bay u yihiin. Waana dee taabiciintana laga soo wariyey aharka aynu akhrinay Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutba. Lakiin nebiga calayh isalaatu wasalaam waxaa ka ansaxday uun khudbadaha inuu ku bilaabi jiray khudbat alxaaja, in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh. Wa waqtuhaa buu hi waqtu salaati alciideyni, labada ciidood salaadooda waktigoodu waktigeedu waa bayna uluuci shamsi, waa alwaqtu waa waktiga bayna uluuci shamsi wazawaali, qoraxda suulitaankeeda iyo qoraxda soo bixitaankeeda udhexeeya. Mar hadday qoraxdu soo baxdaba walow yaanay korba u kicin, salaaddii ciidda waa la tukan karaa. Laakiin waxaa sunno ah in dib loo dhigo xataa tartafica shamsu qadra rumxin, oo in iyadoo weli qoraxdu aan kor u kicin oo waktigii salaada la karhaayey aanu ina dhaafin in la tukadaa waa khilaafu lawla, waa laga fiican yahy, bal waa makruuh baaba la yidhi. Qofkaan markaa isagu imaamka dadka tukanaya aan ahayna inuu goor hore tago meesha lagu tukanayo ayaa sunna ah, sida salaat ljumucaba. Imaamku isagu wuxuu imanayaa un markaa salaada la gelayo. Marka waktigeedu wuxuu joogaa ilaa waktigii duhurku uu soo gelayo. Marka waktigeedu saasuu ballaadhay. Haddii waktigii duhurku uu soo galo iyadoo ciiddii aan la tukan, lama qallaynayo, maalinka dambea lala sugayaa, maanaa maalinkaa laftiisa lama tukanayo. Waana siduu sameeyey nebigu calayh isalaatu wasalaam markii isagoo sooman oo Ramadaan u haysta loo sheegay inay yimaadeen dad bishii arkay. Marka laa tasixu bacda zawaal, zawaal dabadii, markay qoraxdu samada bartankeeda xaggana u dhacda ay uga ilato, mar haddii waktigaa la gaadho salaaddii ciiddu ansixi mayso. Waxaa kaloo iyaguna ciidda la xidhiidha takbiiraat lciid, oo labay u qaybsantaa takbiirta ciidu: takbiirun mursal, takbiir aan salaadaha ku xidhnayn, iyo takbiirun muqayad oo takbiir salaadaha dabadeed lala imanayo. Takbiirta mursalkaa ee salaad aan ku xidhnayni waa labada habeene ciidda ilaa imaamku uu ka bilaabayo salaadda, waktigoodu waa intaas. Haddii ciidulfitri tahay takbiir ka dambaysaa ma jirto. Haddii ciiduladxa tahayna takbiirta ka dambaysa waxay noqonaysaa uun takbiirtii muqayadka ahayd ee salaadaha dabadood lala imanaya. Codkana kor baa loogu dhawaaqaya, qof waliba dhinaciisu ka qaadaya. Gabadhu markaa ragga ajanabiga kaa codkeeda maqashiin mayso. Takbiirta markaa muqayadkaa qofka xaajka ah waxay u bilaabmaysaa min duhri yowmi naxr ilaa subxi aakhiri tashriiq. Duhurka maalinka ciidda salaadda duhur dabadeed baa laga bilaabaya ilaa ayaamu tashriiqa maalinka u dambeeya subaxiisa laga gaadho. Qofka aan xaaj ahaynna waxay u bilaabmaysaa maalinka Carafa ilaa guruubi shams aakhir ayaami tashriiq, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso maalinka ayaamu tashriiqa u dambeeya, waa maalinka 13aad. Salaatu lkusuufeyn, labada madoobaad salaadooda. Marka waa min baabi takliib oo kusuufka waxaa lagu isticmaalaa sida ashharkaa ee caankaa qorax madoobaadka, khusuufkana dayax madoobaadka. Lakiin nebiga alayh salatu salam waa ka sugnaatay isagoo kusuufka ku isticmaalay dayaxa laftiisa.
Markuu madoobaado min alkasfi buu ka yimi kusuufku, waa istitaara, qarsoomid. Markaa dee qoraxda isagaa ku habboon, qoraxda nuurkeedii ma tegin ee wuu inaga qarsoomay un, oo waxaa inaga qariyey iyada nuurkeedu waa nuur daatiya, iyada lafteeda ale iftiinka, iftiin iyada meel kale uga imanaya maaha. Marka markan lele way madoobaatay, dayixii baa inaga qariyey. Walihaada qorax madoobaadku ma noqdo mid kulli oo caalamka oo dhan qoraxdu kama madoobaato, iftiinkeeda kama wada qarsoon, waayo dayixu qoraxda uu ka yaryi, markaa ma wada qarin karo. Waay khusuufkuna waa maakhud min alkhasfi, oo khasfigu macnihiisu waa almaxw, shayga in la tirtiro, oo nuurka dayixu mid isagoo laftiisu uu leeyahay maaha, wuu sida muraayadoo kale ayuu soo celinayaa iftiinkii qoraxdii ku dhacayay. Marka dhulka qoraxda iyo dayixu markay aada u kala fogaadaan, dhulka ayaa kala qariya, oo dabeetana dayixii baa wuxuu waayayaa iftiinkii qoraxda ee uu soo celin lahaa ayuu waayaya. Saasuu markaa uu ku imanayaa dayax madoobaadku. Ma la sii garan karaa? Waa la garan karaa oo dee waa lasii qiyaasi karaa. Ilahay sidaa markaa loo filaya ilahay waxbaa ka bedeli karaa, laakiin dee socodka ila way soconayaan qoraxda iyo dayaxa iyo dhulka iyo dhammaan way soconayaan. Marka xawaarahay ku soconayaan iyo waktiga ay mid uu ka kale ku beegmi kara iyo waxaaso dhan wax la qiyaasi kara weeye, laakiin wax la jasmin kara maaha oo la odhan karo ilooba ilo u dhacaya. Waxaa dhici karta dee in ilaahay xaalkoodii wuxuu ka bedelo. Wuxuu ihi salaatu kusuufi shamsi, salaada qorax madoobaadka iyo khusuufi alqamari, salaada dayax madoobaadku rakcataani, waa laba ragcadood. Si kastoo loo tukadaba, kayfiyaadka loo tukanayo o dhan uu inoo sheegi doono, salaaddu laba ragcadood ka badan mayso. Dadkoo dhan ba ay tahay inay tukadaan oo loo suneeyey, ragga, dumarka, musaafiriinta, muqiimiinta, addoomaha xorta, qofka kelidiia, jamaaco qofka helaya. Waayo laba ragcadood ka badan nebigu ma tukan. Xadiidka ku soo aroortay laba ragcadood ka badan dhammaanteed waa shaad wey. Waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam qorax madoobaadka gebigiisuba hal mar buu dhacay intii nebigu calayh isalatu wasalaam uu joogay, waa marka uu dhintay inankiisa Ibraahim. Oo kuwii dadka qaarkood yidhi Ibraahim geeridiisa ayay u madoobaatay. Markaa rasuulku waa ka yidhi ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah laa yankasifaani limowti axadi walaa lixayaatih. Aayaadkii calaamadaha ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa tusiyey ka mid yihin. Uma madoobaadaan qof dhalashadii iyo mid dhimashadii toona, walakin allah yukhawifu bihima cibaada, ilahay addoomaha ayuu ku cabsi gelinayaa. Faida ra'aytumuuhumaa fadcuu llaha wasalluu xataa yanjaliya. Markaad aragtaan iyagoo madoobaaday, ilaahay barya subxana wa tacaala, ducaysta, tukadana. Salaadda waktigeedu wuxuu joogaa inta madowgaasi uu jiro. Mar hadduu madowgaasi baxo, khalaas, waktigeedu wuu baxay. Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wuxu uhi watajuusu waxaa bannaan fiihaa salaatulkusuufka waxaa ku bannaan halaau kayfiyaatin, saddex qaab. Saddex qaabba waa loo tukan karaa, kii loo tukadaba way ku ansaxaysaa. Xidaaha kayfiyaadka midkood, wahiya kayfiyaddani aqaluhaa waa ta u yar ee camalan wa fadlan, xagga camalka waxa la qabanayo iyo xagga fadliga labadaba iyadaa u yar oo labada kalaa ka fadli badan. An tusalla waa in la tukado ka rakcatay sunati subx, sida loo tukado labada ragcadood ee sunnaha subax, macnaa rukuuco dheeraada iyo qiraa'o la dheereeyo midnaba inaan la samayn. Laba ragcadood oo kuwaa sunnaha subaxaad ka horeyso kalaa inaad tukato. Salaatulkusuufkii saa way ku ansaxaysaa, waayo de waa liiطlaaqi alamri bisalaati fi lxadiid.
Nebigu calayh isalatu wasalaam wuxuu yidhi fasalluu, tukada. Markaa sidii salaad loo tukan jiray in loo tukan karo ayay xadiidkaa u deliishadeen. Haaniyatuhaa, saddexdaa qaabtooda labaad, an tusalla waa in la tukado biziyaadati rukuucayn, iyadoo laba rukuucood la siyaadiyey oo ragcad walba rukuuc dheeraada lagu daray, iyo wa qiyaameyni laba qiyaam, bilaa tatwiilin, iyadoon la dheerayn. Waana adna alkamaal, sida dhamayska tirada ugu hooseysa weeye, oo sidii labadii ragcadood ee sunnaha subax ayaa loo tukaday, lakiin waxaa lagu daray in la dheereeyey qiyaamkii, qiraadii, rukuucdii, sujuuddii, iyo in ragcad walba loo yeelay laba rukuucood. Iyadana waa camala biasli suura almasnuuna, suuradii la suneeyey asalkeeda dee intaas dheerayntuunbaa ka maqan sooma, laakiin asalkii muuqaalkii salaadaasi wuu joogaa, rukuucii dheeraadkaa uu ku daray qofkani. Haaliatuhaa buu ihi, saddexdaa kayfiyadood tooda saddexaad waana ta u sarraysa, ugu camal badan, uguna fadli badan. Wa an tusallaa waa in la tukado kadalika, sidaasi loo sheegay loo tukado, laba rukuucood iyo laba qiyaam loo yeelo, bitatwiilin ay maca tatwiilin, iyadoo dheerayn ay la socoto. Waana siduu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu tukaday. Oo wuxuu samaynayaa salaaddii buu xidhanayaa, biniya ayuu ku xidhanayaa, kadib buu akhrinayaa faatixada ragcadda koobaad iyo suurat lbaqara ama qur'aan la qadara. Saxaabada waxay naxwan min suurati albaqara, suurat lbaqara qur'aan markaa la mida buu nebigu akhriyay. Dabeetana markaasuu rukuucaya, rukuucdiina u dheeraynaya, iyadana aad buu u dheeraynaya ilaa 100 aayadoo suuratulbaqara ka mida inta la akhriyo in leeg buu rukuucsanaanaya. Markaasuu haddana kacaya, qiyaamkii labaad buu gelaya, rukuucda ka soo toosa ee sujuudi maayo. Qira'a faatixadu haddana bilaabaya, qiraa'o labaad buu akhrinayaayo ilaa 200 oo aayadood oo suuratulbaqara ka mida in leeg buu akhriyaya. Waaya kadib markuu dhameeyo qiraa'ada uu rukuucaya, waa rukuucdii labaad. Rukuucda labaad markuu ka soo toosu sujuudaya, sujuuddana uu dheeraynaya. Dee xadiidan waa ku xusan tahay. Alimaamu Nawawina wuxuu yihi Imaamu Shaafici laba meelood oo umka ka miduu ku nasgareeyey in sujuudda la dheeraynayo. Waaya ragcaddii labaad buu kacayaa, ilaa 150 aayadood ayuu akhrinaya, markaasuu rukuucaya, in 80 aayadood meelaha la akhriyaba rukuucsanaanaya. Markaasuu ka soo toosaya, ilaa 100 aayadood buu akhriyaya haddana faatixadii intuu akhriyo. Markaasuu rukuucayaa, qadar 50 aayadood la akhriyo ayuu rukuucsanaanaya. Sujuudduna mar walba rukuucda ka horeysa ayay la dherar noqonaysa. Markaa saasaa loo dheeraynayaa labadaa qiyaam iyo labadaa rukuucoodna lagu yeelaya, waa sida afdalkaa wey. Wayusanu waxaa la sunneeyaa buu uhi bacdahaa salaatulkusuufka dabadeed khudbataani, laba khudbadood, khudbaddii ciidda lamida xagga arkaanta iyo shuruudda iyo sunanta, laakiin takbiir laguma furfuraya sidii khudbadda ciidda may soo aroorin. Nabigu uu khudbaday calayh isalatu wasalaam, wuxuu uhi nebigu khudbadiisa wuxuu ku yidhi khudbad aada u xeel dheero waanaaba ahayd: ina ashamsa walqamara min aayaati illaahi wa inahumaa laa yankhasifaani limowti axadi walaa lixayaati. Aayaadka ilahay bay ka mid yihiin, qof dhimashadii iyo dhalashadii uma madoobaadaan. Faida ra'aytumuumaa fakabiruu, markaad aragtaan takbiirta, maanaa allahu akbarta ku dhawaaqa, wadcu llaha, ilaahay barya, wasalluu, tukada, watasadaquu, sadaqad la baxa. Xadiidka qaarkood amara bilcitaaqa, addoomaha xataa in la xoreeyo u amray nebigu alayh isalatu wasalaam. Marka acmaasha markay madoobaato la qabanaya maaha oo qura salaad, xataa iyadoo weli madow haddii salaaddii laga baxo acmaashan kale ku mashquul.
Duca iyo dikri iyo Allahu akbar aad leedayo, sadaqadaad la baxdayo. Kadib waanu bilaabay nebigu wuxu uhi: ya ummata Muxamed, in min axadi aghyaru min Allah an yazniya cabduhu aw tazniya amatuhu. Cid Ilaahay subxaana wa tacaala uga hinaaso badani ma jirto inuu addoonkiisu zinaysto ama addoontiisu ay zinaysato. Oo midkiin sida uu uga cadhoonayo in addoonkiisa ama addoontiisa ay zinaysato, si ka daran buu Ilahay uga cadhoonaya. Ya ummata Muxamed, wallahi low taclamuuna ma aclam labakaytum kaiira. Ummadda Nebi Maxamed oo haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay in badan baad ooyi lahaydeen, wala daxiktum qaliila, in yarna waad qosi lahaydeen. Alaa hal ballaqtu, uri nabig alay slat slam, war maydin gaadhsiiye? Bukhaari Muslim baa wari can Caaisha, rasuulkuna argagax badan buu muujiyey inay qiyaamii tahay baabuu rasuulku alayh salatu salaam uu ka baqay. Marka inay macaasidu waxyaabaha sababo ka mid tahay kusuufka iyo khusuufka ayuu nebigu calayh salatu salaam khudbadda uu ku muujiyey. Salaatu listisqaa, salaada roobdoonta. Istisqaagu waa alabu suqya, waa in waraab la dalbo ayaa luqa ahaan istisqaa la idhaha. Sharcanna waa alabu asuqya min Allah cinda alxaajati ilayh, waa in Ilaahay waraab la weydiisto marka loo baahdee. Dee tusaale roobkii baa go'ay ama webiyadii baa ingegey, ceelashii baa guray, daaqa laba haystabe, oo ducada markaa la ducaysanaya la dhahdaa istisqaa. Marka istisqaagu laftiisu wuxuu leeyahay saddex qaab ayaa nebiga ka soo arooro loo roob doono. Qaabka koobaad waa in ducaa un, mujarad ducaa. Xadiidka Imaamu Abu Daawuud wariyey, dad ooyaya baa nebiga iyo markaasuu nebigu duca bilaaba: allahuma asqinaa kaythan mugiithan marii'an mariican naafican hayra daar caajilan hayra aajil. Waa duco aanay salaadiba la socon, khudbad dhexdeedna aanu ducayn. Kayfiyada koowaad waa taas. Kayfiyada labaadna waa adducaau fii khudbati aljumca, khudbadda jumcaha dhexdeeda lagu roob doono ama salaada dabadeed, salaada jumcaha marka laga baxo. Waana sida ku soo aroortay xadiidka Anas fi Bukhaari wa Muslim, ninkii reer miyiga ahaa ee abaarta ka cabanayey iyo dhibaato markuu rasuulka u yimi, nebigu mimbarka dushiisu ku roob doonay. Kayfiyada saddexaad oo sida ta ugu afdalsana baabkanna, marka baabkan istisqaa lagaga hadlayana taa saddexaad baa loo jeedaa. Lihada baa salaatu listisqaa la idhahda. Wa alistisqaau bisalaati rakcatayn wa khudbatin wa taahubin laha. Waa in lagu roob doono in laba ragcadood la tukado oo khudbadii la socoto oo diyaargarow ka horreeya uu jiro, waana sunna muakada. Hadduu imaamku dadka amrana uhaa roobdoon u soo baxana, waajib bay ku noqonaysaa, sida Bayjuuri uu yidhi. Marka khaladaadka waddankeena ka dhaca waxaa ka mid ah abaar baa dhacaysa, roobdoon baa la iclaaminaya, dowladdii baa dadka u sheegaysa, dadkiibaa hawlahooda iska wataan, amarkii qaadanba maayaanba. Inay arrintaasi amar qaadasho la'aantaasi macsiyo tahayna dadkumama dareensanaa. Bal dadkeenna waa kuwana sidee looga dhaadhiciyaa madaxda wixii wanaaga in lagu adeeco, waajib ay tahay in lagu adeeco. Yaa ayuha aladiina aamanuu aiicu allaha wa aiicu arasuula wa uli lamri minkum. Miyaana innaga inala hadlayn? Hadduu dhaa madaxweynihii ama cidduu u xil saaray waa roobdoon baynu samaynaynaa ee soo baxa, waajib bay noqonaysaa in la soo baxa. Shay iska sunnaa maaha oo qofka doonaa uu iska dayn karo. Waxaa la mida dadka haddii la amro waxay dani ugu jirta iyo maslaxad, aa kaale ka shaqeeya, haddii waxaa laydin amray dado inaad soo baxdaan ood magaalada nadiifisaan, amarka waa in la qaato. Ama daad baa magaalada ku soo jabaya inaad moostaan. Daacadu maaha markuu Ilaahay wuxuu kugu waajibiyey ku faro uun in markaa inaad maqasha ay waajib kugu tahay. Waxyaabaha mubaaxa ee maslaxaddu ay ku jirto dadka hadduu amro in lagu adeeco waa waajib. Soo nebigu ma odhan waida stunfirtum fanfiruu. Jihaadkii asal ahaan fardu kifaaye ahaa, haddii ninka madaxdaydiina uu idhaahdo u soo baxa, baxa, ciddu yihi soo baxa, waa inay baxaan. Marka muslimiinta mashaakilka haysta waxaa ka mid ah Xataa danahoodii adduunye ay ku seegeen, waxaad mooddaa mar walba iyaga iyo dowladahoodu inay cadow isu yihiin, dhufayska isugu jira. Xataa waxa dantooda haddii la faro ujeeddo kalea laga leeyahay, mashruuc baa waxa weeyaan ku jire. Ruuxa maxaa kaa gala adiga? Adigu waajibaadkaaga gudo, wixii maslaxadee ummaddu ay leedahayna ka shaqee, Ilahay daraaddii uga shaqee, ku ixtisaabo, ajar ku doon. Ummad waxaynu noqonay wada siyaasiya, yar iyo weyn, oo arrin kasta oo timaada wax kale ka dhex eegeysa, wax kale ka dhex baadhaysa. Markaasaa danaheennii adduunya aynu ku seegnay, marar badanna aynu dembi ku dhacaynaa diin ahaan. Waay qofka dee maanta waan garanayaa intaa yidhaahdana waxaa la odhanayaa waa guulwada weeye. Alla guulwadaynta noocaasi fiicana, aad bay u fiicantay hadday guulwadayn tahay, alla wanaagsana. Waayo Ilahay baa ina amray taas. Guulwadayn hadday taasi tahay, guulwadayn Ilahay ina amray weeye taas, inaynu madaxda wixii wanaagsan dan diineed ama dan adduunya inaynu ku adeecno, Ilahay baa ina amray. Oo nebigu calayh isalatu wasalaam wuxuu yidhi: man ataaca alamiira faqad ataacanii. Qofka amiirka wax wanaagsan faray adeecaa, anigu i adeecay. Waman ataacanii faqad ataaca Allah. Qofka aniga i adeecaana Ilaahay buu adeecay. Balka war arrin loo degdego oo lagu ixtisaabo, ajar lagu raadiye miyaan ahayn? Weliba dee dantii iyo maslaxadii adduunyee dadkuna waa ku jirta. Marka Bayjuuri wuxu yidhi hadduu imaamku dadka amro uu idhaahdo salaaddii roobdoonta usoo baxa, waajib bay markaa noqonaysa. Waana lagu celcelin karaa markaa salaada roobdoonta haddii aan xaaladdii aan isbedelin. Wahiya buu lehay salaatu listisqaa'i, salaada roobdoontu ragcataani, laba ragcadood weeye, wa ka salaati alciid, oo sida salaada ciiddoo kale xagga kayfiyada, sidii salaada ciidda loo tukanaya un baa loo tukanaya. Wuu xidhanayaa salaadan, kadib ducaa ulistiftaax buu akhrinayaa, toddobadii takbiirood buu la imanaya deeto ragcadda hore, ragcadda dambena shantii takbiirood, kadibna qur-aankii buu akhriyaya. Imaamku dadka marka la doonayo in loo baxo waa in war toobad keena, Ilahay dembi dhaaf weydiista. Waa Ilaahay baa sheegay in toobadkeenka iyo Ilahay dembi dhaaf in la weydiisto Ilahay roob uu ku bixiyo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Iyo inay wixii dulmiya ka baxaan, qof waliba dulmigu ku jira inuu ka dhex baxo, oo dee toobadkeenkay ka mid tahay. In la soomo maalinka 3 maalmood, maalinka afraad iyadoo la soomaya in la baxo. Wax daliilo gaari kuma soo aroorin, laakiin iyadoo la sooman yahay in Ilaahay la baryo waxay ka mid tahay xaaladaha ducada la ajiibo, soo maha. Wa halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex baryadooda Ilaahay ma celiyo, waa ka aqbal. Asaa'imu xataa yuftir, qofka sooman ilaa uu ka afurayo. Waxaa la muujinayaa faqiirnimo, baahida Ilaahay loo qabo. Dharkan quruxda badan iyo gawaadhida quruxda badan iyo fakfakda adduunyo waa la iskaga tegaya. Nebigu calayh isalaatu wasalaam isagoo fii hiyaabin bidla buu ku baxay, sida Cabdillahi ibnu Zayd uu ka wariyey, dharkii shaqada, dhar xarago oo meel ku taga aan ahayn, oo isagoo khushuucsan oo tadarucu ka muuqdo ayuu baxay. Caruurta iyo dumarka xataa bahaayimtaa la kaxaynaya. Hadday yidhaahdaan qolada gaaladii ee waddankaynala joogta, annaguna Ilaahay baanu idinla baryaynaa, loo diidi maayo. Lakin waxa la odhanaya ni halkaa halkiina dhinaca u yaro baxa oo halkaa idinku Ilaahay ku barya ayaa la odhanaya. Gaalnimo iyo dee balaayo hoosta ku wataan, soo ma? Waxaa dhici karta in sababtood ducada laynooga aqbali waayo haddii waxooda aynala soo dhex galaan, waan iska yara takoorayna. Wuxuu uhi wayusanu, waxaa la sunneeyaa qablahaa salaatu istisqaaqa horteed aw bacdahaa ama dabadeed, wa huwa bacdahaabaa alafdalu, sida fadliga badanaye. Khudbataani baa la sunneeya ka khudbatay lciidi, sidii labadii khudbadood ee ciidda ah. Takbiirtii markaa lagu bilaabayun baan jirin oo Iyada halkaa takbiirta istikfaar baa la gelinaya bay dhaha. Marka labadu waa bannaayin in khudbadda la horreysiyo salaaddu ay dambayso, iyo in salaadda la horreysiyo khudbaddu ay dambayso. Xadiidka Cabdillaahi bni Zayd waxaa ku soo arooray inuu nebigu salaadda dambaysiiyey, uma sallaa lana rakcatayn jahara fiihima bilqira'a. Wuxuuna tukiyey uhi nebigu markii uu ducadii iyo howlaha dhammaystay laba ragcadood oo qur-aankana kor u qaaday. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. In laga horreysiyaana xadiidka waxay ku soo aroortay fii xadiidi Abi Hureyra ayay ku soo aroortay. Waay labada khudbadoodna xagga kayfiyada waxay la mid yihiin khudbaddii ciidda, arkaanta iyo shuruudda iyo sunanta. Takbiirtii markaa lagu furfurayey ciidda ayuunbaa lagu bedelaya halkan istikfaar. Waatana wuxu uhi wayubdilu wuu bedelaya atakbiira takbiirtii ciidda fiihimaa labadan khudbadood dhexdooda bilistikfaari buu ku bedelaya, istikfaar buu ku bedelaya. Salaat lwitr, salaadda witrigii axkaamteedu halkana kaga hadlaya. Salaat lwitr sidaynu sheegnay laa tusanu jamaacatan ila fi Ramadaan, jamaaco in lagu tukada waxaa la suneeyey un Ramadaan dhexdeeda. Wahiya salaatulwitrigu min rakcatin ragcad bay ka bilaabantaa, waa inta u yar, ilaa 11 watamtadu ilaa 11, tiradeedu way fidsantay ilaa 11. Huwa akaruhu, cadadkaasi waa cadadka u badan. Witri baa laga hadlaya hadda, taraawiix lagama hadlaya, iska ilaali, iyo salaatuleyl. Oo witri 11 ka badan nebiga calayh salatu salaam kama soo aroorin. Hadduu isagoo garanaya intaa ka ziyaadiyana salaaddiisuba guntami mayso, salaadda ay ziyaado la socoto. 12 ragcadood buu tukaday tusaale ahaan. Waay haddii uu jaahil yahayna sunno mutlaqa witri un baa noqon, sunno mutlaqa u noqonaysa. Marka inay 11 witriga u badan yihiin, ragcada inay u yar tahay waxaa u daliila nebigu wuxuu yihi alwitru rakcatu min aakhiri leyl, witrigu waa hal ragcadoo habeenka akhirkiisa la tukado. Sida afdalkaabaa in akhirkiisa la tukado, bacd alcishaaba waktigiisu uu bilaabmaya siduu inoo sheegi doono. Muslim baa wariye can ibni Cumar. Waxaa kaloo nebigu uri faman axaba an yuutira bikhamsin falyuutir, waman axaba an yuutira bihalaatin falyafcal, waman axaba an yuutira biwaaxidatin falyafcal. Waa shan, saddex, ragcad qura, intaba nebigu uu sheegay. Abu Daawud iyo baa wariyey. 11 inuu badantayna waxay u daliishaday xadiidkii Caaisha, maa zaada nabiyu calayh isalaatu wasalaam fii ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 rakca. Ramadaan iyo ramadaan la-aan 11 kama ziyaadin witriga ujeeda. Waa Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaana wariyey. Wa waqtuhaa buu yihi, salaada witriga waktigeedu min adaa'i salaati alcishaa, salaadda cishaay tukashadeedu ka bilaabmaya ilaa uluuci alfajri, wayamtadu waktigeedu waa fidsan yahay ilaa uluuci alfajr, ilaa waaga salaada subax ay kusoo gasho fajru saadiqa berigiisa laga gaadhaya iyo dilaaciisa. Marka salaada cishaay tukashadeeda ayuu witrigu ku xidhan yahay, maaha waktigeeda. Waktigeedii baa soo galay, weli cishaayigii maa tukan. Haddaad witri tukanto witrigaasi ma ansaxayo. Witri wuxuu ka ansaxayaa un marka salaaddii cishaay aad tukato. Salaadda cishaay waktigeedii muctaadka ha tuko ama waktigeeda ha ka soo hormarto, jamcu taqdiim haddaad ku samayso oo maqrib iyo cishaay aad jamciso roob awgii ama safar awgii, markaa cishaay aad tukatay ayaad witrigiina iska tukan kartaa. Markaa qofka cishaay isagoon tukan yidhaa witri baan tukanaya, hadduu garanayo salaaddiisaasi uma xidhmayso. Hadduu jaahil yahayna sunne mutlaquunbay iska noqonaysaa, salaad sunne oo iska sii daysan oo magac gaar aan lahayn ee witrigii u noqon mayso. Alrawaatibu, halkan wuxuu kaga hadlayaa rawaatibta. Rawaatibta san hore u sheegnay waa asunanu altaabicatu lilfaraa'idi, waa sunayaasha salaadaha faralkaa raacsan oo 22 markaa ragcadood.
Wuxuu ihi alrawaatibu rawaatibta almu'akadaatu ee mid la adkeeyey cashrun waa 10, yanaa 10 ragcadood. Rawaatibta waxay u qaystaa mu'akada iyo hayru mu'akada. Inta mu'akadkaa in la joogteeye oo nebigu uu joogteeyey ee uu adkeeyey waa 10. Wahiyo iyadu rakcataani waa laba ragcadood qabla subxi la tukado, salaad subax ka hor, iyo wa rakcataani laba ragcadood qabla duhri la tukado, duhur ka hor, iyo wa rakcataani laba ragcadoodoo bacdahaa duhur dabadii la tukado, iyo wa rakcataani laba ragcadoodoo bacda almaqribi la tukado, maqrib dabadii, iyo wa rakcataani oo bacda alcishaai la tukado, cishaai kadib. Marka 10-ka waxaa lagu sheegay xadiidka Ibnu Cumar inuu nebiga calayh isalaatu wasalaam uu tukanaya uu arkay labadaa subuxun buu uhi maan aragee, ila gurigu nebigu ku tukan jire, walaashay Xafsaa ii sheegtay inuu labadaana nebigu calayh isalaatu wasalaam uu joogtayn jiray. Culimada qaarkoodna waxay idhaahdeen waa 12 rawaatibta mu'akadka ah, 12 ragcadood oo halkaa duhurka horti wuhi labaa la tukanaya, halkaasbaa afar laga dhigaya. Waxyaabay daliishadeen waxaa ka mid ah Caaisha radi allahu canha waxay tihi kaana laa yadacu arbacan qabla duhr, nebigu afar salaad duhur ka horeeya kamuu tegi jirin, macnaa waa joogteeyey. Waxaa kale daliishadeen xadiidka Umu Xabiibe ee Muslim wariyey, ayumaa cabdin muslimin salla 12 rakca fii yowmin 12 rakca tatawucan hayra fariida bana allahu lahu beyta fi ljanna. Addoon kasta oo muslima oo 12 ragcadood oo sunno oo faral aan ahayn tukada maalin kasta, ilahay guri buu jannada uga dhisa. 12-ka haddaba waxaa nebigu ku caddeeyey riwaayadda Tirmidi ay 12-ka ku cadiyey, oo arbacan qabla duhri bay tiri, afar duhur ka horeeya iyo laba ka dambeeya, laba subax ka horeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaay ka dambeeya. 12-ka saasay ku dhan yihin. Waay wagayru lmu'akadaati buu uhi sunayaasha rawaatibtaha een la ta'kiidin, macnaa nebigu aanu joogtayn, 12 weeye, waa 12, isku darkooda 22 waa inaga nidhi. Wahiya 12-ka hayru mu'akadkii waa rakcataani laba ragcadood qabla duhr la tukado, yanaa oo dee halkii markay 10-ka ahayd duhur hortii laba la tukanayey in afar laga dhigo laba kale lagu daro, saasuu ujeedaa. Iyo wa rakcataani oo bacdahaa la tukado, oo marka hore somayna odhan rawaatibta mu'akadka waa in duhur dabadii laba la tukado, hayru mu'akadkuna waa in labadaa laba kale lagu daro. Oo labadan hadda uu inoo sheegaya waa laba labadii hore ee mu'akadaadka ku jiray dheeraadka ah ee la soco. Wa arbacun iyo afar qabla alcasri la tukado, salaada casar horteed. Xadiidka Abu Daawuud wariyey min xadiidi Ibni Cumar, nabigu wuxu uhi raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca, ilahay u naxariista addoon salaada casar horteed tukaday afar, laakiin mu'akad maaha, waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam ma joogteyn. Iyo wa rakcataani laba ragcadood oo qabla almaqribi la tukado, salaada maqrib ka hor. Nabigu wuxu uhi salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib liman shaaa buu uhi. Maqrib hortii tukada, maqrib hortii tukada, maqrib hortii tukada. Markii saddexaad wuxuu raaciyey qofka doonaya ha tukada. Khashyata karaahiyata an yatakhidaha annaasu sunnatan, inay dadku joogteeyaan buu nebigu ka baqay. Sidaasuu yihi Cabdillaahi ibnu Mugafal xadiidka nebiga ka wariy, xadiidkana waa fi lbukhaari. Saxaabaduna marka salaada maqrib la eedaamo tiirarka masaajidka u kala dheereen jireen iyagoo sunnaysanaya oo sutro ka dhiganaya, ilaa qofka aan hore ula joogi jirini hariibkaah uu is idhaahdo malaa salaaddii maqrib baaba la tukaday. Wa rakcataan iyo laba ragcadood qabla alcishaa la tukado, iyagana waxaa u daliila nebigu wuxuu yihi bayna kulli aadaanayni salaatun, bayna kulli aadaanayni salaatun, aadaan iyo aqiim kasta salaad baa udhaxaysa, maxana waa la iska sunaysan karaa mar kastoo la eedaamo Intaan la aqiimin. Bukhaariyo Muslim baa wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Mugafal. Haddaba salaadahan rawaatibtaa waxay u qaybsamaan qabliya iyo bacdiya, kuwa faralkan ay la socdaan ka horeeya, kuwa ka dambeeya. Kuwa ka horeeya waktigoodu wuxuu soo gelayaa marka waktiga faralku uu soo galo. Oo sunnahan subax ka horeeya waktigiisu wuxuu soo gelayaa marka waktigii subaxu soo galo. Oo ma odhan karti waan iska sii qadimanaya iyadoo aan salaaddii subax ba la eedaamin, waktigeedu aanu soo gelin. Salaada sunnaha ee bacdiga ee faralka ka dambaysana waktigeedu wuxuu soo gelayaa marka faralkii la tukado. Labadabana waktigoodu wuxuu baxayaa salaadda faralka ay la socdaan markuu waktigeedu baxo. Xataa salaada horeysa sunnaha ee faralka ka horeysa haddii faralkii dabadii la tukado qalla maaha, waa adaa. Mar haddii faralka waktigiisi uu joogo, labadii ragcadood ee salaadda subax ka horreeyey ayaa ku dhaafay. Salaaddii subax marka tukatay kadib baa tukatay, laakiin waktigii salaadda subax wuu joogaa. Labadaa ragcadood qalla maaha, waa adaa, waktigoodii bay dhaceen. Oo sunnaha faralka la socda ha ka horreeya ama ha ka dambeeye, inta waktigii faralku uu joogo waktigiisi wuu joogaa. Salaatu taraawiix, halkana wuxuu kaga hadlayaa salaadda la dhaa salaatu taraawiix. Waa salaadaha markaa sunnaha bay ka mid tahay, jamaca lagu tukado ama fardi ha loo tukadee. In jamaaca lagu tukadaana waa sunne. Waxaana sunnaha qur-aanka in la khatimo oo la dhameeyo, habeen baa ugu yaraan jus la akriyo. Marka salaatu taraawiix wax kale maahe, waa salaatu leyli fi Ramadaan, waa salaatuleylka Ramadaantii la tukado. Salaatuleylkana dee bacda alcishaa'iba waa la tukan karaa ilaa waaguu ka baryay waktigeeda u jooga. Magacanna shareecadu may bixine, culimadunbaa magacan u bixisay. Waxaa magacan loogu bixiyey leanna salafku markay tukanayaan marka ay afar ragcadood tukadaanba oo yaro nasan jireen. Marka taraawiixdu halkaasay ka timi, tarwiix cani nafsi baa dhici jiray, nafta in la yaro nasiyo. Salaadan markaa salaatuleylku Ramadaan iyo khayru Ramadaanba ma laha tiro go-an oo aan laga yarayn karin lagana badin karin. Waayo nebigu wuxu uhi salaatu leyli mathna mathna, salaadda habeenku waa laba laba ragcadood, labaa tukanaysaa, haddana laba, haddana laba. Waagu inuu baryo markaad ka baqatown witri tuko. Waay saxaabaduna ridwaan ullaahi calayhim tiro go-an qowl iyo ficil toona umay sheegin. Oo markii koobaadee Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu uu imaam qura dadka isugu geeyey salaatu taraawiix, 11 ayuu ku bilaabay. Deetana dadkii baa daalay, qiraadii baa la dheeraynayaa. Sababtaa awgeed buu uga dhigay Cumar ibn Khataab radi allahu canhu 21, si dee ay ragcadii u bataan oo qur-aankii usoo gaabto, taagnidii dee ay u yaraato. Maka iyo Madiina xataa siduu Imaamu Shaafici sheegay, halkiisaan akhri doonaa, isku mid isku si loogama tukan jirin. Makana 23 baa laga tukan jiray, 20 iyo 3 witriya. Madiinana waktigaa uu Imaamu Shaafici noolaa 39 ragcadood baa laga tukan jiray salaatu taraawiix, cidina cid kumay qabsan jirin. Taasina waxay tusinaysaa inay tahay salaad waktigeedu furaya. Laba qoloba markaa ma saxsana. Qolooyinka yidhaahda 11 lagama badin karo, wixii 11 ka badan waa bidco, iyo qolooyin iyaguna iminka tacasub cusub bilaabayoo oo idhaahdo waa maxay 11-ka la tukanaya, sidii Shaafici yidhi 23 ha laga dhigo, 20 taraawiixa iyo 3 witriga, oo cidda markaa ka yaraysa ama ka badisa arrintaa ku dhaleecaynaysa. Kaasina waa tacasub jadiida. Xataa iska dhaaf saxaabadii ee kuwaas, xataa Shaafici ma waafaqsana. Imaam Shaafici wuxuu yidhi Ra'aytu nnaasa yaquumuuna bilmadiinati 39 rakca. Waxaan arkay dadka oo taraawiixda 39 tukanaya Madiina. Wa axabu ilaya 20, 20 baanan anigu u jecelay. Wakadalika yaquumuuna bimaka, makana 20kaasi ku tukadaan, yanaa witrigiina dheeraadu ka yihi ragcad ama saddex. Walaysa fii shayin min hada diiqun walaa xaddun yuntaha ilayh. Tii la tukadaba u ihi 20ka iyo 39ka midna cidhiidhi kuma jiro, dadka in lagu cidhiidhi geliya maaha, xad lagu eekaanayo la dhaafi karayna ma jira buuhi, liannahu naafila, waayo salaadani waa sunna weeye iska furan. Fain ataaluu lqiyaam, hadday qiyaamka dheereeyaan, wa aqalu sujuud, sujuuddana ay yareeyaan, ragcadii ay soo koobaan, waana siduu nebigu sameeyey alayh isalaatu wasalaam, 11 aada u dhaadheer buu tukaday. Faxasan, waa mid wanaagsan, wa huwa axabu ilaya, saasaabaan jecelay buuri in la yareeyo ragcadaha oo qiyaamkii qiraa'ada la dheereeyo. Wain akharu rukuuca wasujuuda faxasanu, haddii ay qiyaamkii gaabiyaan oo rukuucdii sujuudda ay badsadaan oo dee tiradii ay badiyaanna iyaduna waa wanaagsantay buuri. Hada kalaam Shaafici, waana sida u dhaha Shekh ulislam Ibnu Taymiya raximah llah, wuxu idhahdaa haddii sidii nebiga loo tukanayo calayh salatu salaam oo la dheeraynayo qiraa'adii, rukuucdii, sujuuddii, dee tiradaa nebigu tukaday 11ka in lagu gaabsado afdala. Haddii aan sidaa loo tukanayna la gaabinayo, dee sideenoo kale xisbi lagu tukanayo jus barhkii, mararka qaarkoodna lagaba yaraynayana, waxaa afdala in la badsado rukuucdii sujuudda oo tirada bimacnaa in la badiyo ayaa afdala. Wahiya buu ihi salaada taraawiixdu 20 rakca oo 20 ragcadood, yanaa sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu ikhtiyaaray. Kula leylatin baa la tukanaya habeen kasta oo min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid a. Waayo wayajibu waxaa waajiba an takuuna ay noqotay salaatu taraawiixi mathna mathna, mid laba laba loo tukanayo, oo laba ragcadood marka la tukado waa in la salaamo naqsado, oo hadduu afar ragcadood isku xidho ama ka badanba ma ansaxayso. Waayo nebigu wuxu uhi salaatu leyli mathna mathna, salaatu leylku waa laba laba ragcadood, laba labaa loo tukanaya, marka laba la tukado waa la salaamo naqsanaya. Haddii afar la israaciyana ma waxaanay u ansaxayn. Dee salaadani waxay shabahdaa faralka. Faralka xaggay ka shabahdaa? In jamaaco in lagu tukado la sharciyey. Faralkuna siduu usoo aroorin baa loo tukadaa, soo ma? Iyadana siday usoo aroortun baa loo tukanayaayo, laba laba in loo tukaduun bay usoo aroortay, ka badan in la israaciyo umay soo aroorin. Wa waqtuhaa buu uhi waqtigeedu min adaai salaati alcishaa buu ka bilaaba, yabtadiu min adaai salaati alcisha, wuxuu ka bilaabmaya markaa salaadda cishaa in la tukado. Wayamtadu waanu fidsan yahay ama wayastamiru waqtu, waqtigeedu wuu joogaa ilaa طuluuci alfajri asaadiq, ilaa waaga runtaa berigiisa laga gaadhayo. Salaat duxa, asalaatu duxa waxaa looga jeedaa asalaatu alwaaqicatu fii waqti duxa, waa salaada la tukado waqtiga barqada. Waqti duxaana waqtu irtifaaci shams, markay qoraxdu kor u kacdo. Wuxuu yihi aqalu salaati duxa, salaati duxa inteeda u yari rakcataani, waa laba ragcadood. Wa afdaluhaa inteeda u fadli badanina amaanin, waa sideed. Waqtuhaa waqtigeeduna min irtifaaci shamsi buu ka bilaabmaya, qoraxdu markay kor u kacdo qadra rumxin, waran qadarkii in leeg, ila listiwaa, ilaa laga gaadhayo markay samada bartankeeda qoraxdu marayso, oo waqtigii salaadda laysu diiday ilaa laga gaadhayo. Marka salaatu duxaa laba ragcadood baa u yar, oo laba ragcadood ka yar nebigu alayh salatu salaam ma tukan mana sheegin. Oo saxaabada waa kuu dardaarmay, Abu Hureyre iyo Abu Darda iyo Abu Dhar iyo saddexdaas saxaabi, mid walba nebigu wuxuu u dardaarmay bialaaa, saddex arrimood: siyaami alaaati ayaami kuli shahr, bil walba 3 maalmood inay ka soomaan, wa rakcatay duxa, iyo labada ragcadood ee barqada la tukado, wa an yuutira qabla an yanaam, Iyo inuu witriga iska tukado intaanu seexan. Oo dadku waa laba nooc. Dad waxa weeyaan habeenka akhirkiisa inay kacaan ay u fududay, kuwa waxaa afdala inay dib u dhigtaan waktigii dee fadliga badnaa ilaahay uu lahaa, yaa i baryaya, yaa wax weydiisanaya, yaa towbad keenaya, ayay ugu beegmaysa. Iyo qof aan arrintaa ku kalsoonayn, qof waliba naftiisa waa qiimeyn karaa. Kaasi waxaa la siinaya taladaa nebigu Abu Hureyriya uu siiyey. Sababta uu taladan u siiyeyna waxa weeye xaalkooduu nebigu ogaaday inuu sidaa yahay. Walihaada marka intaydaan seexan markaad cishaayi tukataan witrigiina raacsada buu uhi nebigu alayh isalatu wasalaam. Bukhaari Muslim baa wariyey can Abi Hureyra, Muslimna can Abi Darda buu ka wariyey. Salaatu duxaa waxaa u afdalsan buu ayuu yihi 8, waayo waa tirada u badanee nebigu inuu tukaday ee ansaxday. Oo Umuhani waxay tidhi ana nabiya yowma alfatx salla duxaa 8 rakcaat, barqadii wuxuu tukaday 8 ragcadoodoo subxata duxa ah, sunnihii barqada. Muslim baa wariyey. Marka inteeda u badani waa intee? Kutubta qaarkood waxaa ku qoran 8 baa afdala, 12 baana u badan. Waa sida Ibnu Xajar uu sheego Alhaytami, lakiin sida muctamadkii waxa weeyaan fi lmadhab inay 8 u badan yihiin. Way xadiidka 12-ka sheegayaa muu ansixin. Man salla duxaa 12 rakca bana allahu lahu qasra min dahabin fi ljanna. Xadiidka saa odhanaya, qofka barqadii 12 ragcadood tukada guri dahaba buu qasri dahab ilahay jannada uga dhisa. Xadiidu Abi Umaama, Tirmidi baa wariye, waana daciif, Nawawi iyo Albani waa daciifiyeen. Sida muctamadka inay saa tahayna culimada sheegtay waxaa ka mid a Bayjuri, kadalika Ibn Mulaqin kitaabkiisa Albadr Muniir. Raafici baa sheegay 12-ku inay yihiin tirada u badan, Ruyaaniya buu ka soo naqliyey. Imaamu Nawawina isagoo ku raacay Rawdada iyo Minhaajka, laakiin Nawawi kitaabkiisa Taxqiiqa, kutubta Nawawi laftiisa hadduu tarjiixiisu iskhilaafo kutubta kale xoog badan, Taxqiiqu waa kitaabka aqwa kitaab oo madhabka Nawawi loo raaco ama tarjiixiisa loo raaco, inay 8 u badan tahay buu sheegay. Wakadalika kitaabka Majmuuca saasuu ku sheegay. Waaye salaatu duxa iyo salaatu alishraaq ma laba salaadood bay kale yihiin? Mise salaatulishraaq waa salaatu duxa un? Salaatulishraaq waa ta kusoo aroortay xadiidka Anas Tirmidi wariyey, man sala alghadaata fi jamaaca, qofka salaada subax jamaaca ku tukada, uma qacada yadkuru llah, deetana fadhiistay isagoo Ilaahay xusaya, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxda ay soo baxayso, uma sallaa rakcatayn, deetana laba ragcadood tukada markay qoraxdu soo baxdo, kaanat lahu kaajri xajatin wa cumratin taamatin taamatin taama, wuxuu ku helaa ajarka xaj iyo cumro dhammaystiran. Marka labada ragcadood ee markay qoraxdu soo baxda la tukanaya salaatu lishraaqna la idhahdaa, ma salaatu duxaaba mise waa salaad kale? Sida saxiixa waa salaatu duxa un, lakiin salaatu duxa baa laba xaaladood leh. Awal waktiga haddii la tukado, waa markay qoraxdu soo baxday koru yaro kacdo, waa salaatu duxa, magaca salaatulishraaqna iyadaa leh. Haddii mar dambe la tukado dib loo dhigana waa salaatu duxa une, waa salaatulishraaq baan la odhanayn. Culimo badan baa saa markaa marka masalada eegay sidaa sheegtay. Waxaa ka mida Aiibi fi sharxi lmishkaat, wa hadihi salaat tusama salaat alishraaq wa hiya awal duxa buuri. Salaatulishraaq waa salaatu duxa waqtigeedii u horreeyey la tukaday. Suyuuti baa ka mida fi fataawihi xadiidka salaatulishraaqa ka hadlayay buu yihi hada alxadiidu fi fadli salaati duxa, salaat duxa buu yihi. Kada Alcadawi Almaliki, lajna daa'ima liliftaa, Sheekh Ibn Cuthaymiin laftu saas u fatwo. Waqtuhaa waqtigeedu min irtifaaci shamsi buu ka bilaabmaa markay qoraxdu kor u kacdo qadra rumxin, waran qadarkii in laeg, ila alistiwaa, wayastamiru waqtuha waqtigeedu wuu joogaa ila alistiwaa, ilaa qoraxdu samada bartankeeda ay gaadhayso, markaa ma banaana. Waa waqtigii dee salaada laysu diiday weeye. Waxaana u afdalsan barqa kulusha, rubcu nahaar, maalinta rubuc markuu ka tago. Waayo nebigu wuxu uhi salaatu alawaabiina xiina tarmudu lfisaal, salaada kuwa toobadkeenka badan ee allow noqoshada badan waa salaada la tukada markay nirgaha yaryari raramoodaan oo ciiddii baa kululaanaysa.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.